Waa Talaado, 10-ka bisha Disembar sannadka 2024. Saacadda Afrikada Barina haatan waa 6-dii barkii subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mida nin lagu tuhmeeyey inuu dilay maamulo shirkad caymiska caafimaadka ee dalka Maraykanka oo shalay la qabtay.
Amniga sidiisaba, Maxamed, laamaha amniga keliyu mas-uulka ma aha, dadka shicibka iyo dadweynaha laftigooda mas-uuliyadda ayaa ka saaran.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan warbixin ka hadlaysa maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC oo dhegaysanaysa dacwad ka hadlaysa wasakhaynta hawada iyo sida dalalka qaarkood ay ugu xadgudbaan. Waxaad sidoo kale maqli doontaan ciyaarihii heerka koowaad ee kubadda cagta ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilowday iyo qodobo kale oo caalamka ah. Hase yeeshee ku soo dhowaada marka hore warkii caalamka. Ururada xilka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa Isniintii shalay magaaladooda kula kulmay odayaal dhaqameed ka tirsan bulshada Calawiyiinta ee uu ka soo jeedo Bashaar al Asad. Maamulka cusub ayaa helay taageerada bulshada Calawiyiinta, iyada oo dadka deegaanku ay sheegeen in arrintani ay tahay calaamad dhiirigelin leh oo muujinaysa dulqaad ka imanaya dhinaca maamulka cusub. Sida maamulka cusub uu ula dhaqmo bulshada tirada yar ee Calawiyiinta oo badidoodu taageeray Bashaar al Asad ayaa loo arkaa inay tahay tijaabo weyn oo ah in qabsashada ururada cusubi ay keeni doonto argosi lagala hortago dadkii Bashaar al Asad daacadda u ahaa iyo in kale. Qoyska reer Asad ayaa dalkaasi soo xukumayey muddo 50 sano ah. Wafdiga ka socday ururada dalka la wareegay ayaa booqday magaalada Qardaaxa ee gobolka buuraleyda ee Laadiqiya oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi Suuriya. Wafdigan ayaa la kulmay dhowr iyo toban hogaamiyaal diimeed, odayaal dhaqameed iyo dad kale ka hor intii dad magac lihi oo bulshadaasi Calawiyiinta ka tirsanay ayna saxiixin hadal ay ku taageerayaan maamulka cusub. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u ballansan in Talaadada maanta uu hortago maxkamad markii ugu horreysay dacwad la xiriirta dhinaca musuq maasuqa oo maxkamadaha Israa'iil hortaalay. Israa'iil ayaa dagaal kula jirtay kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta muddo ka badan hal sano, xilligaas oo Netanyahu la siiyey in dib loogu dhigo bilaabidda dacwadda maxkamadda hortaalla. Hase yeeshee Khamiistii ayaa qaadiyaal maxkamadda jooga ay go'aamiyeen in Netanyahu uu dib u bilaabo dacwadihii horyaalay. Netanyahu oo lagu eedeeyey laaluush, wax isdabamarin iyo inuu ku xadgudbay ammaanada dadka ayaa waxa uu ka hor markhaati furi doonaa maxkamadda saddex mar toddobaadkii, sida maxkamaddu sheegtay, iyadoo xitaa uu socdo dagaalka Gaza iyo weliba xiisado ka soo cusboonaaday gobolka oo ay ku jirto arrinta dalka deriska ah ee Siriya. Warkii caalamkuna, dhegeystayaal, waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal dhammaantiinba. Weli waxaad la socotaan idaacadda subaxne ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington. Luigi Mangione oo ah nin lagaga shakiyey inuu dilay Brian Thompson oo ahaa nin madax ka ahaa shirkadda United Health Care oo ah shirkad caymiska caafimaadka ka shaqaysa ayaa shalay lagu qabtay gobolka Pennsylvania. Ninkan ayaa muddoba la baadigoobayey. Haddaba sidii loo qabtay iyo dacwadaha horyaalla ayaa waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo aasaasaha hay-adda Daryeel oo ka shaqaysa arrimaha dhallinyarada ee gobolka Minnesota.
Maxamed, ninkan oo in muddo aba hadda maalmahanba la raadinayey, aadna loo hadalhayay dalka Maraykanka, khalkhal amniga la xiriirana sababay, ayaa waxaa lagu qabtay goob ganacsi McDonald ah kadib markii shaqaalaha ka shaqeeya goobtaas ganacsiga ay ninka garteen, booliiskuna ay waceen. Marka gobolka uu ka soo jeedo Pennsylvania magaalo ka mid ah ayuu goobtan McDonaldka ganacsiga ku yaalay. Marka sidaas ayaa ninka lagu qabtay.
Waan gartay. Haddaan waan gartay. Markaa bal haddaan dib u noqonoon dhegeystayaasha xasuusino sida uu dilka u geystay iyo wixii ku riixay, haddii la ogyahay ilaa hadda.
Maxamed, oo ninkan oo 26 sano jira ayaa wuxuu maalin cad ku toogtay nin la yidhaahdo Brian Thompson, ninkaasoo maamula mid ka mid ah shirkadaha caymiska caafimaadka ee ugu waaweyn dalka Maraykanka, shirkadaasoo saldhigeedu yahay gobolka Minnesota, ayuu maalin cad toogasho ku dilay. Taas ayaa waxay keentay in khalkhal amniga la xiriira shirkadaha caymiska ama dad badan oo iyagu madax u ah CEO yaasha ah cabsi badan ay gasho. Marka booliiska ayaa in muddo aba ninkan magaalada New York ku raad jiray, laakiin meeluu sal iyo cag dhigayba lama ogeyn. Maanta ayay suurto gashay marka in McDonald meel goob laga cunteeyo, makhaayad isagoo ka cunteynaya, shaqaalihii ay gartaan, booliiskana u yeeraan.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in shaqaalihii ay garteen, booliiskana u yeedheen. Marka bal kaalinta qof ka mida bulshada uu ku leeyahay dhibaato sidan weyn oo kale ka hortegeeda dadna ka warantid.
Amniga sidiisaba, Maxamed, laamaha amniga keliyu mas-uul kama aha. Dadka shicibka iyo dadweynaha laftigooda mas-uuliyadda ayaa ka saaran. Marka haddii aanan lala shaqaynin laamaha amniga, haddii marka dilka noocan oo kale ah uu dhaco ama qof dil geystay sidan oo kale uu cararo ama la la'yahay, booliiskana ay ku raad joogaan, macluumaad walba iyo qof walba oo laamaha amniga la wadaagay information la xiriira qofkaas si loo qaban lahaa, wax badan ayay ka tartaa in la xaliyo dembigaas, amnigana la sugo. Marka waa muhiim dadweynuhu inuu mar walba ay ka qayb qaataan la shaqaynta laamaha amniga, iyaga oona yaraysanaynin macluumaadka ay laamaha amniga ama booliiska ama qof walba oo iyagu dembi baarista ku jira inay la wadaagaan wixii akhbaar ah, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waxaa dhici karta inay sababto sida ninkan qabashada la qabtay oo kale. Qofkaas shaqaalaha ah hadduu arrintan iska dhayalsan lahaa ama uu iska dhigatiri lahaa, ninkan lama heli lahayn, lamana qaban lahayn. Cabsida jirta, khalkhalka amniga ee waddanka ka jiran uu sii socon lahaa.
Waan gartay. Dabcan arrintaas cid uga baahi badani ma jirto bulshada Soomaalida, hadday noqoto kuwa ku nool waddamada qurbaha iyo xitaa waddankii hooyo, ood arkayso in qof dhib geystay uu si fudud ku baxsanayo, laga yaabo dad arkayn inay ka aamusaan. Markaa bal muhiimadda ay leedahay haddaad mar kale aad noo sii sharaxday, gaar ahaan annagoo og inaad adigu dhallinyarada gobolka Minnesota la shaqaysid.
Waa arrin muhiima, walaal. Guud ahaan waxaa jira halhays inta badan dalka Maraykanka goobaha diyaaradaha laga raaco, airportka ama meelaha dadweynuhu inta badan ay tagaan, waxaa ku taalla halhays dhahaysa: "Haddii aad wax aragto, wax ka dheh ama sheeg." If you see something, say something. Macnaheedu waxa waaye, marka dembi u dhaco ama haddaad aragto boorso meel cidla a taalla, meel dad aad u tiro badan oo garoon kubadda lagu ciyaaro oo kale ah, ama goobaha dadku ku cibaadaystaan oo kale, ama sida arrintan dhacday oo kale, ninkan wax dilay ee la raadinayo, warbaahintii dunidao dhanna haysta, sawirkiisana meel walba la soo dhigay, haddii aad aragto, marka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuu cabsado ama una dambi una ka gelin, laakiin amniga sidiisaba waa wax ka dhexeeya dadweynahoo dhan, qof yar iyo qof weynba. Marka in laiska kaashado arrimaha noocan oo kaleana markay dhacaan, qofka uu feejignaado. Feejignaantaas laftigeeda xitaa adigu laftigaaga qof shicib ahaan mas-uuliyad ayaa ku saaran. Dadka iyagu laamaha amniga u shaqeeya ama uniformka xiran keliya mas-uuliyadda amniga ama in la xaliyo ama in laga hortago shaqadooda iyaga keliya ma aha. Waa wax si wada jir ah u baahan in looga wada shaqeeyo. Ma waana tan keentay qof shaqaale ah oo McDonald shaqeeya in uu booliiska waco, ninkana sidaas lagu soo xergeliyo, sidaas loo qabto.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Mukhtaar, aasaasaha hay-adda Daryeel oo la shaqaysa dhallinyarada gobolka Minnesota, oo khadka telefoonka ee magaalada Minneapolis iigu warramayey.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Dacwo taariikhiya oo la xidhiirta isbeddelka cimilada ayaa toddobaadkan ka furantay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ee The Hague. Wariyaha VOA-da Henry Ridgwell ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan soo diray. Sahre Ciidle Nuur ayaa inoo soo jeedinaysa.
Isla wararka wasaqowga hawada iyo isbedelka cimilada ayaanu ku jirnaaye, dacwad taariikhi ah oo la xiriirta isbedelka cimilada ayaa toddobaadkan ka furantay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ee Heeg. Ujeedaduna waxay tahay in la caddeeyo waajibaadka sharci ee dowladaha ka saaran ka hortaga isbedelka cimilada iyo in magdhow laga bixiyo wixii waxyeelaha ay keento. Henry Ridgwell ayaa warbixintan soo diray, waatan Sahre Ciidle oo soo jeedisa.
Kayskan dacwadda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dacwaddii maxkamadeed ee ugu weyneyd ee soo marta dunida. Garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee magaalada Hague, oo ah hay-adda ugu sarreysa ee sharciga ee Qaramada Midoobay, ayaa loo gudbiyey inay go-aan ka gaadho in wadamada waaweyn ee wasakheeya hawada iyo deegaanka lagula xisaabtamo inay mas-uul ka yihiin sababta keentay isbeddelka.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Cimilada iyo waxyeelada ka dhalatay.
Under international law,
Sida uu dhigayo sharciga caalamiga ahi, dowladuhu waxa ay leeyihiin waajibaad dhigaya inay u dhaqmaan si taxadar leh si looga hortago waxyeelada weyn ee deegaanka, si loo yareeyo qiiqa iyo wasakhowga hawada, si loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha ee jiilka hadda iyo kuwa mustaqbalka.
To protect the human rights of present and future generations.
Maxkamaddu waxay sidoo kale dhagaysan doontaa marag furka wadamada lagu soo eedeeyey inay mas-uul ka yihiin inta badan qiiqa iyo waxyeelada hawada amaba cimilada adduunka ku timaada. Sharciga caalamiga ah ee xuquuqal insaanku si kasta oo uu yahay, haddana kuma qasbi kara dowladuhu inay yareeyaan qiiqa amaba gaaska loo adeegsado beeraha greenhouse-yada loo yaqaano. Sidoo kale hadda ma bixiyo xuquuqda bini'aadanka ee deegaan caafimaad qaba. Qaar ka mida sharciyaqaanada waaweyn ayaa ku doodaya in sharciga keliya ee khuseeya cimilada ee jira iyo sharciyada kale ee arrintan loo adeegsan karaa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lagu saxeexay magaalada Paris. Waxaanu si qoto dheer u maqlaynay iyaga oo ku doodaya inay sharciga keliya ee khuseeya uu yahay heshiiskii Baariis ee isbeddelka cimilada. Markaad dab ahaan u eegto qoraalka nuqulka heshiiskaasi, uma baahno wax kale oo badan. Waxaanu maqalnay in Maraykanku uu runtii isku dayey in uu ku dhiirigeliyo maxkamadda iyo dhinacyada kaleba inay iska indhatiraan taariikhda. Fikradaha ay bixiyaan garsoorayaashu ma noqon doonaan sharciga kama dambaysta ah. Sida uu dhigayo nooc ka mida qodobada sharciga ee isla xisaabtanka amaba hagaha maxkamadda iyo qareennada u doodaya wadamada adduunku waa inay fahmaan waxa sharciga caalamiga ahi ka qabo iyo waxa ay tahay inaanu ku qasabno dowladaha ficilada ay samaynayaan iyo heerka uu gaadhsiisan yahay dhibaatada uu ficilkoodu ku keenayo cimilada adduunka.
Aad iyo aad bay umahadsantahay Zahre Ciidle Nuur oo nala socodsiinaysay warbixintii wariyaha VOA-da Henry Ridgwell uu noo soo diray. Magaalada Muqdisho waxaa maalintii shalay ka furmay tartanka kubadda cagta ee heerka koowaad. Warbixin arrintaas ka hadlaysa waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, Mahad Cali Xidir.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga daafuray tartanka ugu sarreeya kubadda cagta Soomaaliya, kaas oo ah horyaalka heerka koowaad ee dalka. Horyaalka Somalia National League ee 2024-2025 ayaa ka furmay garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, kaas oo dhaca bartamaha gobolka Banaadir.
Horyaalkan oo ay sanadkan ka qaybgalayaan 12 kooxood ayaa sanadkan xiise gooniya xambaarsan, iyadoo ciyaartii furitaanka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan sida gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, bahda ciyaaraha iyo boqolaal dadweyne oo usoo daawasho tegay kulankii furitaanka ee dhexmaray kooxaha Heegan iyo Raadsan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay inuu furan yahay horyaalka Soomaaliya ee fasal ciyaareedkan 2024-2025.
Inaan halkan ku furayno horyaalkii Somali National League 2024-2025 oo ay furayaan kooxaha kale ah Raadsan iyo Heegan. Waxaan halkan uga mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sida quruxda badan oo aan wada shaqayno iyo sida aan ummadda ugu shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay in aan dhammaynay koobka jiraan Daa'uud Super Cupkii asbuucii hore, haddana aan bilaabayno horyaalkii Somali National League. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay ciyaartan way noo furantahay. Wasalamu warahmatullahi wabarakatu.
Ciyaartii u dhexaysay Heegan iyo Raadsan ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaatay 5-1 oo ay guusha ku raacday kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Haddaba ciyaarta kadib ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda dhowr ciyaartooy sida Salmaan Salu oo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee shabaqa gaara kulanka furitaanka, Farxaan Maxamed Axmed oo isna sanadkaa noqday ciyaaryahankii lagu iibsaday lacagtii ugu badneyd ibid horyaalka Soomaaliya, taas oo gaaraysay $30,000, Heeganna kaga soo biiray kooxda ay xifaaltamaan ee Horseed, iyo Mahad Xuseen Basey oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Heegan.
Runtii waxaa aad ugu faraxsannahay guushaan weyn maanta aan ka gaarnay kooxda Raadsan. Faanoo la fara kama qodno, horyaal ma dhabo, dhowr iyo waxbaa dhowr iyo 30 kulana dhiman, kulan koowaad dhiman, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan sidaan ku socono, waa isku dayaynaa. Aniga mar walba ka difaac ahaan mar walba waa rajaa inaan kooxda gool dhaliyo, laakiin maanta goolka ugu horeysa Somali Premier League adaa furiya isma dhihin, laakiin khatarta alle ku dhacday, aadaan ugu faraxsanaa midaas. Heegantii hore ma aha seasonka hore, seasonkan kii hore waa ka adagtahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Heegan meelihii loogu yaqaano iyo koobkan u tartanto.
Maxaa waaye, waxaa ciyaarnay Premier League, Somali National League. Waxaa dhiilnay gamekeeni koowaad, alxamdulilah, ilah guushina woona siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan inuu sanad fiican noo noqdo. Shakhsiyaanteeda haddii aan ka hadla, galabta waxaa ciyaaray ciyaar fiican aan soo bandhigay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si walba toolay garoonkan mar walbaa soo galanay sidaan inaan u joogteeyey performancegeyga. Gool haddaa caawiyna micnaheedana maan yani keliya goolna waa dhaliye. Kolley haddaadan xasuusanin farxana soo kurasay. Insha Allah waxaan rajaynaa insha Allah sanadkana sanadkii noonoo noqdo, garoonkan haddaa soo galanay inaa dhaliyo ama inaa caawiyo aan rajaynaa insha Allah. Mar walba toolna u joogtay naadigeyna wax walba toolna u qabto. Kulley waxaa ku furnay bilaabasho fiican oo ku furnay tiro goolis iyo goolo gaaraan 5-1. Sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan inuu Ilaahay ka dhigo. Kulley waxaa waaye horyaalka weli ma dhowo, gamekeena koowaad keliya dheelnay, waxaa dhiman geemo badanaa dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan haddii aan kaalinta koowaad aan galin, kaalinta labaad inaan galna rajaynayna ama inaan horyaalka aan qaadno. Kulley waxaa waaye sanado badan waa dhihi jirna tartamayaal aan nahnay. Sanadkan waxaan rajaynayna insha Allah sidaan si ka duwan inuu noo noqdo sanadkii si ka horeysa ka duwan insha Allah.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkaygana aad iyo aad uu kacsan yahay, waana faraxsanahay insha Allah. Intaan in ka badan waa rajeynaya insha Allah. Wallahi waxaa ii fududeeyey ciyaartoyda joogto iyo macalinka iyo tababarka maalin walba aan qaadano. Intaan in kasii badan waa rajeynaya. Farxaan waa farxaan, mar walbana farxaan waa doonaa. Kooxda Heegana wax waaye koox aad iyo aad u fac weyn. Waxaan rajeynaya insha Allah inta noo dhiman inaa farxad ku dhammaysanayo.
Horyaalka 55aad ee Soomaaliya ayaa sanadkan martigelinaya ciyaartoydii ugu badneed oo ajaanib ah, haba ugu badnaadaane ciyaartoyda kasoo jeeda wadamada dhaca bariga Afrika sida Kenya iyo Uganda, inkastoo ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo kaga yimaada inay ciyaaraan horyaalka Soomaaliya maamulada Puntland, Somaliland iyo maamulka Jubbaland. Mahad Cali Xidir, VOA, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Mahad Cali Xidir. Haatanna dhinaca ciyaaraha caalamiga ah haddaynu u baydhno, waxaa caawa dhacaya ciyaaro waaweyn oo ku saabsan Champions League-ga, iyadoo kooxo badan oo qaaradda Yurub ka tirsanoo xoog badani ay iska hor iman doonaan. Hase yeeshee waxaan ku bilaabaynaa ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo habeenkii xalay ahaa dhacday, waxaanan arrimahaasi kala sheekaysanaya wariyaha VOA da gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade. Maxamuud, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay, Sandheere. Kulankii xalay goor dambe dhacay waxa uu dhex marayay kooxaha West Ham United iyo Wolves, waxaana lagu ciyaaray magaalada London, garoonka London Stadium oo guriga kooxda kubadda cagta West Ham United. Labadan kooxood marka la eego, Sandheere, xilli ciyaareedkan uma muuqanin kooxo horumar wanaagsan sameynaya, inkastoo kooxda Wolves ay daran tahay, iyadoo haatan kaalinta 19aad ay ku jirto, halka kooxda West Ham ay ku jirto kaalinta 14aad. Laakiin marka la eego West Ham, xidigo badan, qarash badan ayaa la geliyey, macalin cusub oo wanaagsan oo Real Madrid iyo Spain iyo macalin kasoo noqday ayaana laylinaya, ninka la yirahdo Lopetegui. Laakiin hadda waxaad moodaa labada macalin ee labada kooxood kala laylinaya inuu culays weyn soo fuulay garbahooda. Hase ahaatee kooxda West Ham United kulankii xalay iyada ayaa badisay oo 2 gool iyo 1 ayay guushu ku raacday.
Waxaadna moodaa haatan culayska kooxda West Ham United macalinkooda saarnaa inay xoogaa ka yara degeen ama ay ka yara khafiifeen. Taasina waxaa loo aaneynayaa guusha ay kooxdu gaartay oo gurigeeda ay ku ciyaarayso 2-1 ay ku badisa. Laakiin culayska ugu badan haatan waxa uu saaran yahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Wolves, ninkaasi oo ah nin dhalinyaro ah, kooxdan ee ka badbaadiyey inay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee wadanka Ingiriiska xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa in kooxda markii uu ka badbaadiyey si wanaagsan loo sharfay, la yiri hasii layli kooxdan. Laakiin haatan u muuqda in Gary O'Neil ay dhici karto in shaqada laga eriyo, inkastoo maamulka aad moodo inay dulqaad badan u sameynaya. Si kastoo taaba, labadan kooxood saddexda dhibcood waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta West Ham United oo maalmo.